Arrimaha siyaasadda, doorashadu iyo qof iyo cod waa meesha aan soconno, waa waxa loo baahan yahay. Laakiin hal shardi bay leedahay. Halka shardi ay leedahay waa hal marka xataa la fiiriyo diinta Islaamka, haddii uu munkar jiro, wax munkar hadduu jiro, munkarkaa in la suuliya hadday keenayso munkar ka weyn, waxaa mamnuuca munkarkaa in la suuliyo. Waa in la iska daaya munkarkaas ha joogo. In odayaashu ay wax soo qoraan waa lagu soo caanamaalay, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa fiican inay dadku isdoortaan oo si xora loo doorto, waana meesha loo socdo. Laakiin ka warrama hadday keenayso burburka Puntland. Sidii lagu soo caanamaalay baa geedi caanale ah. Markaas waa in sidii lagu soo caanamaalay lagu socdaa, wax la wada ogol yahay lala yimaadaa. Haddii la guurayo oo meeshii laga guurayo, waa in laysku waafaqsan yahay, waa in dadku isla ogol yihiin. Waan soo dhowaynaynaa hadday dadku isla ogolaadaan, laakiin waxaan la isla ogolayn maya. Wax keenaya dagaal maya, wax Puntland dhibaato u keenaya maya, midna waa ina jirtaaba sideedaba. Gorgortan ka geli mayno Puntland jiritaankeeda iyo in Puntland lagu xadgudbo, dagaal laga rido, waa khad axmar, qof laga yeelayo ma jirto. Waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay, waa loo soo rafaaday. Dad caqli leh oo maskax leh ayaa xilli dadka Soomaaliyeed ay khafle ku jireen wax fahmay, siday ku noolaan lahaayeen tashaday, arrin aan looga horreynin la yimid. Sayidkaas saas ugu dhisay, laguma ciyaari karo, lama dumin karo, halis lama gelin karo, ma oggolaanayno, mana yeelayno taas.